Hooyo weynoo dibaddii u soo baxaysa ama qof dumara oo aan masar madaxii ugu xidhnayn, oo dirac yaroo khafiifa iyo shamlad khafiifa xidhan, timihii iska wada muuqanayaan, oo cududaheedii wada muuqanayaan, oo lugihii wada muuqanayaan, sow layna rogi maayo? Khatar maaha arrintaas? Sow Ilaahay inoo cadhoon maayo? Sow iyadii mushkiladii ku iman mayso aakhiradeedii iyo diinteedii? Waxaa muhima wakhtiganaynu joogno inaynu nafteenna, hadday hooyooyin la yahay iyo hablahaba, laga dhaadhiciyo, loo sheego oo aad iyo aad loogu diiso aqalka inaan dibadda looga bixin dan weyn oo lagama maarmaana mooyaane, dan weyn oo lagama maarmaan mooyaane, inantu inaanay aqalka dibadda uga bixin. Allahuma in ama waxbarasho ama cibaado ama adeega ay u kacaysa mooyaane, in aad loo ilaaliyo xijaabkeeda. Maryaha inantaadu soo tolanayso waa inaad eegtaa, xidho tiraahdaa ay tusaa arke, oo aad ka eegtaa xagga khafiifnimada iyo xagga adeega iyo xagga qaabkaasay u tolotay. Waa inaad ka eegtaa, waa inaad u sheegtaa inantaada xoog waxba laguma maamuli karo, laakiin diin baa qofka lagu dhaqi karaa. Cadarka iyo udgoonka dibadda inay ula baxdo inay xaaraan tahay, waa inaad wax walbo ku xun shareecada aad uga warantaa. Waa shay aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu qiiro leeyahay, uu ka qiiroonayo qofka uu mas-uulka ka yahay dayaca diimeed ee haysta, inaad ka qiirootaa la rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'minu yaqaar, qofka mu'minka wuu qiiroonaya, wallahu ashaddu hayran, Ilaahay baa ka qiiro badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ka qiirootaa inantaada iyo qofkaa dumareed mas-uulka ka tahay aqalka joogtaa iyadoo dayacnay aqalka ka baxdo. Waa mushkilad weyn. Hooyo weynoo dibaddii u soo baxaysa ama qof dumara oo aan masar madaxii ugu xidhnayn, oo dirac yaroo khafiifa iyo shamlad khafiifa xidhan, timihii iska wada muuqanayaan, oo cududaheedii wada muuqanayaan, oo lugihii wada muuqanayaan, sow layna rogi maayo? Khatar maaha arrintaas? Sow Ilaahay inoo cadhoon maayo? Sow iyadii mushkiladii ku iman mayso aakhiradeedii iyo diinteedii? Arrinta caynkaasoo kale wax kaqabad weyn bay u baahantay. Qofka aan qiiro lahayni waa qof aan diin lahayn oo kaloo la mid yahay. Sidaa awgeed waxaa xishoodkiibaa yaraanaya. Qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, waa in malaa'igta garbaha saaran aad ka xishootaa, waa inaad dadka ka xishootaa aad ku dhex nooshahay ee muslimiinta ah, waa inaad ka xishootaa.